Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay wiil 15 jir ah oo kaxaynayay mootobajaaj, kaasi oo la sheegay in uusan gaarin da'da kaxaynta baabuurta dadweynaha, uusan qaadan karin mas-uuliyadda ah in uu dad kaxeeyo. Wiilka lasoo qabtay oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Liibaan Cabdi ayaa laga soo kaxeeyey mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Via Uganda, waxaana uu kaxaynayay wakhtigaasi mooto oo uu sheegay in muddaba uu kaxaynayay. Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa sheegay tallaabada ay ka qaadayaan wiilka ay soo qabteen, xilli waalidkiisa ugu baaqay in ay yimaadaan xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee Ofiisha Taraafiko.
Inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo khaladaadka dhacaya ee la xiriira dadka gaadiidka wada iyo kuwa iska leh. Wiilkan yarka ah ee hor fadhiya, Cabdi Liibaan Cabdi baa la yidhahdaa. Wuxuu sheeganayaa inuu 15 jir yahay. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdulaahi Maxamed. Wuxuu degan yahay Waa Beri, halkaasuuna ku dhashay, xaafadda Cali Boolaay. Isaga oo waddada Uganda maraya, intaasuu la egyahay, baabuur public ah buu waday oo loogu shaqeeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Leysinna ma lahan, maba gaarin da-diisu. Wuxuu sheeganayaa 15 jir. Leysin inuu qaato loomaba ogola, ma gaarin. Markuu baabuur private oo reerkoodu leeyahay wadanayo yuu 16 jir ku qaadan karaa leysin. Baabuurta publicada ah ee dadweynuhu raacaanna waa 22 sida sharcigu qorayo. Waxaan codsanayaa ninkaani hor fadhiya oo Cabdi Liibaan Cabdi la yidhaahdo, hooyadiisna la yidhaahdo Xaawo Cabdulaahi Maxamed, oo ku dhashay degana degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolaay, labadiisa waalid inay yimaadaan qeybta nabadgelyada waddooyinka si wax looga weydiiyo afcaasha uu ku kacay inankooda iyo halkay ku ogaayeen, meeshay ku ogaayeen iyo mas-uuliyaddii inankooda ka saareyd inay caddeeyaan baa la rabaa. Waxaan codsanaynaa inay yimaadaan qeybta nabadgelyada waddooyinka. Waxay ku taallaa degmada Shangaani. Dadka Soomaaliyeed waa wada yaqaanaan. Labada waalid mar labaad waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan qaybta nabadgelyada waddooyinka.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa markii ugu horeysay ee ciidanka ilaalada wadooyinka ay gacanta kusoo dhigaan wiil aanan garaadsan oo kaxaynaya mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan midka loogu isticmaalka badan yahay ee mootobajaajka.